Munaasibadan oo ahayd mid lagu sii sagoojinayay islamarkaasina loogu sii ducaynayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceerigaabo ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayaa waxay ka dhacday isla barxadda dugsigaasi. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid siyaarsaraa loo soo qabanqaabiyey kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Faarax.
Dafcaddan maanta ka baxaysa ama qalin bedelanaysa sana dugsiyeedka dafcaddan oo sidaa aragtaan dafcaddii aad iyo aad qaali ugu ah dugsiga Chamber. Tartanka haddeer xafladdiisa dhowaan aynu qaban doonno ee soo gebagaboobey oo loo qabtay saddexdii dugsi, afartii dugsi ee dawladda, oo markaa Chamber u galay kaalinta koowaad. Dugsiga hoose dhexe ee Chamber, sida aynu ka warqabno, waa dugsiga ugu faca weyn gobolka Sanaag. 198-da arday ayaa maanta aynu halkan isugu nimi inaynu ku sagootino shaqeeya. Barayaasha 10 ka mid ahi waxay ku shaqeeyaan voluntary ama tabaruc, waxayna ku shaqaynayeen wakhti aada u dheer. Nasiib wanaagse waxaan rajaynaynaa in sanadkan xukuumadda cusubi ay mushaharka u soo dayn doonto. Haddii fasallada kuraasida lagu fadhiisanayay oo ay ugu dambaysay 2010 wakhti la sameeyo, intii ka dambaysayna aan dugsiga wax furniture aan loo samay.
Qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay khudbad ay ku cabirayaan qiimaha ay aqoontu leedahay.
Today we are students. Everybody wanted to be his future something, or everybody his dream is something to be his future. So we are students today right now. So you wanted to become and your future something.
Allahayow dugsiga noo daryeel, daayin baa tahaye, daayin waan ku barinaa, adigu darajo aan gaadhno keli lama ducaystee, Allow ayna wada deeq.
Hoolkaa aanu mar walba ku soo celcelinayno, aanu codsanayno in nalaga ajiibo codsigayaga oo hoolna naloo sameeyo, insha Allah aanu kaga raysano bacadka iyo qoraxda.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha gobolka shaqeeya iyo bahda wasaaraddaba inay howlkaa ku caawin doonaan insha Allah iyo galaasyada ka dhiman.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey xubno isugu jira waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo si isku mid ah ardayda ugu sii duceeyey.
Warmaandhow tiraab waa belo ee beeggan hore kaalay. Warmaandhow murtidu waa badhi ee sida biyow quudo. Warmaandhow ha baylihin hadda talaan kuu bandhigayaa. Warmaandhow barbaarnimadu waa beydi qaali ah.
Waxaa farxad weyniye ah anigoo ahaa dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay Chamber inaan la dabaaldego dafcaddii 15aad oo ka qalin jebinaysa Chamber.
Kordhisaan waan idiin ducaynaynaa, waxaan leenahay guulaysta insha Allah, kuwii wanka iyo dalkaba u noqda hormuudka koowaad noqda.
Aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaana idin leeyahay hal dardaaran oo ah maydaan qalin jabineen tacliinta bilowgeedii, iminkunbaa jaranjaradii horreysay korteen. Dugsigii hoose dhexe ayaa ka baxdeen, dugsiyadii oo dhan ba idin sugaya sare, waxaa idin sugaya jaamacadihii. Waxaan idin leeyahay dadaala.
Maanta waxaa taalla duco. Iskuulka Chamber waa iskuul aad iyo aad u daaweyn, waa iskuul aanu guulo badan uga barannay, waa iskuul aanu aad iyo aad u hambalyeynayno guulihiisa wax ku oolka ee uu soo gaadhay.
Gabagabadiina waxaa munaasibadan soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdille Maxamuud Maxamed, oo halkaasi ardayda kala sii dardaarmay.
Dugsiga Chamber waxaan ku ammaanayaa macallimiintiisa iyo maamulihiisaba inta badan warbixintooda oo aad iyo aad u fiican, iyadoo marna aan nala odhan macallin baa habsaamay. Intaa runtii waan ku ammaanayaa. Waxaan kaloo halkaa idinka sheegayaa in cidda kaalmaha hore gasha ama ardayda kaalmaha hore gasha in wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay qorshe. Wasiirka waxbarashaduna waa dhegaysan doonaa halkan baahiyaha uu ka sheegay maamuluhu, annana waa ku dadaalaynaa insha Allah.
Gunaanadkii munaasabadan lagu sii sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Chamberna waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.